Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu. Maalmahan ama mar walba waxaan ka hadlaa daawooyin badan oo kala gegedisan, laakiin maanta waxaan farxad gaara u wadaa ninkii rag la dhahayay. Laga yaaba dad fara badan in marka qaar is weydiiyaan, wadaadku daawooyin ka hadla talow dhanka ragga muxuu ugu soo dari waayey? Ragga maanta ii dhegeysta, waxaan idin hayaa daawo aan idinka hubo. Sidaba ani markaan wax soo gudbinayo waxaan kasoo sameeyaa meelo badan baan kasoo eegaa. Daawadaas aan idiin hayo waxaa soo gudbiyey culimo kamid a culimadeenna, weliba ragga ducaadee maaragtay culimadeena Carabta kamid ah, ayaan isagoo daawada aada u ammaanaya ayaan dhegeystay. Daawadan waxay u fiican tahay dadka ka cabanaya, oo sheekhuna marka uu kaga hadlayay dadka ka cabanaya xagga biyaha soo degdegaya, surcatulqadaf wax loo yaqaano, bimacnaa qofku inuu biyaha ay kasoo degdegaan. Cillado badan baa keeni karo. Maxaa keeni kara hadda maanta kama hadlayno. Maxay ahayde, waxaan ka hadlaynaa maxaa qofka ka caawin kara. Daawadaas hadda ka hor saan sheekha uga dhageystay, waxaan u malanaya waxay ahayd 3 sano ka hor. Maalin walba waxaan isdhahaya clip ka soo duub, laakiin Ilaahay ima waafajin, laakiin maantu Alla i waafajiyey. 3daas sano ee daawadaas aan maalintaas arkay ilaa yoomina haada, dadku waxay u qaadanayeen ama waxaan uga gadanay ama ragga Soomaalida waxay u qaadanayeen si hoose. Markaan si hoose leeyahay, dee bimacnaa Al-Shifa page-keeda waa la soo geliyey oo dad kalea soo geliyay, lakiin aniga maana ka hadlin. Qof qaatay ma jiro ilaa qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ka siiyey. Weli maanan arkin qof intuu qaatay yidhaahdo weli sideedii baan ahay. Dee aqbalka Allah haya, mumkin inay dad kale soo bixi doonaan, Allahu aclam. Laakiin haddaan xagga sideeda waxaa la fiiriyaa dhanka loo badan yahay. Marka waxay ragga u badan yihiin 90%, 80%, 70% waxay u badan yihiin inay yidhaahdeen waanu ku caafimaadnay, xanuunkiina Ilaahay wuu nooga qaaday. Daawada waate waa kaniinkaa yar hadda idiin soo baxay, Convido. Xalay waxaan ka fiirinayay dalkan aan joogo, Maraykanka, ayaan waxaan ka fiirinay websiteyada ugu waaweyn kuwa gada, lacagta ay siinayaan ma malayn karto. Waxaan arkaya hal xaba ay leeyihin waxaan siinaa 97, walow uu mararka qaar aada u raqiis u yahay. Marka lacagtaas kama hadlay, laakiin kaniinkaas wuxuu idinka anfacayaa, waana herbal sida ku qoran oo kambaniga soo saaray uu sheegayo. Aniga meesha lagu sameynayay dee ma joogin, laakiin sida uu sheegayo waa herbal. Walidalik dadka qaatayna way mahadiyeen. Sideedaba haddii daawada intaa lasoo shaaciyo dadkuna ay isticmaalaan, mahadna laga soo celiyo, waaba inta la doonayay. Marka qofka ka cabanaya ee xaasla ah biyuhu inay kasoo degdegaan oo reerkiisa aana farxadda la qeybsan karaynin, arrintaasina dhibaato ay ku hayso, xalla ula daawadaas hadday kheer kuu tahay Allaha ku waafajiyo. Daawada waxaa ka helaysaa, iska ilaali baryahan dambe feegii baa badan, beentii baa badan. Waxaan arkaya xataa daawooyin kambanigaas uu leeyahay oo dadka cara meel lagu gurayo isaga laga soo dhigay. Iska ilaali, waa inaad iska hubsatid, waa inaad iska hubsatid waxa aada gadanaysid. Saa darteed daawada Al-Shifana waad ka helaysaa ta Nairobi, Muqdisho, sidoo kale Hargeysa, Garowe. Lambaradaa wac, haddaysan oolinna waa lagu order garanaya insha Allahu tacaala. Adduunka maanta wax aan feeg ahayn ma jiro, wax kasta oo fiican gadaasheeda waxbaa la keenay. Marka iska ilaali waxa aad qaadanayso inuu yahay wax saxa. Allah idin barakeeyo, kheyr fara badan baan idin rajeynaya. Daawadaas Ilaahay idankii qofkii reerlow oo arrintaa ka cabanayo aad bay kaaga caawin doontaa. Keliya mooho xagga biyahe, dhinacyo fara badan bay kaa caawin doontaa. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.